Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya:
Laakiin in ayagoo xaladooda joogaan intii bahal maaragtay fuli ahlunaara lasoo darooqay ee waxba ogeyn soo dhexgalo oo la halaago, runtii wax loo adkaysan kara ma aha. Meeshaas waxaa ka muuqata mas-uuliyad xuma ka muuqata.
Guddoomiye Aadan Madoobe oo si cad u sheegay cidda ka dambeysay shirqoolkii lagu xasuuqay ciidankii xoogga dalka ee lagu laayay xerada Jaalle Siyaad. Taliyaha NISA Mahad Salaad oo lacag fara badan ku bixiyey sidii loo qarin lahaa xogta askartii sida arxandarrada ah loo xasuuqay. Kala shaki ka dhex bilowday Damul Jadiid iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa si cad u sheegay cidda ka dambeysay shirqoolkii lagu xasuuqay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jiray Kulli Jaalle Siyaad ee gudaha magaalada Muqdisho. Aadan Madoobe ayaa carabka ku goday in ay jiraan arrimo qarsoodi ah oo shacabka qarsoon iyo in si wadajir ah looga shaqeeyey weerarkii lagu xasuuqay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u badan hal beel oo Biimaa la yidhaahdo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, haatanna kusiye madaxweynaha Soomaaliya ah, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo si jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka hadlay weerarkii ismidaaminta ahaa ee ay shalay Al-Shabaab ku qaadeen xerada Kulli Jaalle Siyaad ee gudaha magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, Sheekh Aadan Madoobe ayaa si adag u cambaareeyey weerarkaasi, isaga oo ku tilmaamay inuu ahaa mid fulaynimo ah oo lagu soo qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan cambaaraynaynaa falkii fulaynimada lahaa, naxariis darrada ahaa ee dhibaatadaasi shalay lagu gaarsiiyey ciidamada qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayey, waana ka xunnahay, ayuu ku yiri hadalkiisa kusiya madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sidoo kale shaki weyn ka muujiyey weerarkan maadaama lagu beegsaday xero ciidan oo muhiima, isaga oo tilmaamay in meesha uu ka dhacay ay tahay meel aan caadi ahayn, balse arrintan ay muujinayso mas-uuliyad darro aada u ballaaran. Meesha shalay raggaas lagu baabi'iyey meel la iska iman karo ma aha, meel caadi ah ma aha. Meeshaas waxaa ka muuqata mas-uuliyad xumo ayaa ka muuqata, ayuu yidhi guddoomiye Aadan Madoobe. Sidoo kale wuxuu intaas kusii daray, laakiin qaa'imiin inay arrintaasi fududeeyeen shaki weyn ayaa igaaga muuqda arrintaas, aniga wax loo dulqaadan karana ma aha, ayuu yidhi Aadan Madoobe. Dhinaca kale, Sheekh Aadan Madoobe ayaa amray saraakiisha hay'adaha amniga inay sameeyaan baaris deg deg ah si gacanta loogu soo dhigo kooxdii ka dambeysay qaraxaasi iyo kuwii u fududeeyey inay Al-Shabaab gudaha u gasho xerada Kulli Jaalle Siyaad ee gudaha magaalada Muqdisho. Saraakiisha iyo ciidamada amniga qaabilsan ee daacadda ah waxaan amrayaa arrintaas in baaritaan xoogle lagu sameeyo dambiilayaasha isku dhex qarinaya ciidamada qalabka sida oo cadowga u fududeynaya in gacanta lagu soo dhigo, ayuu mar kale amray guddoomiye Aadan Madoobe. Weerarkan oo ahaa ismiidaamin ayaa waxaa fuliyey naftii hallige Shabaab ah oo galay Kulli Jaalle Siyaad xilli ay safaf dhaadheer ku jireen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, gaar ahaana guuta 14-ka Oktoobar ee fadhigoodu yahay gudaha magaalada Marka. Si kastaba, weerarkan ayaa sababay dhimashada ilaa 25 askari, halka 70 kale ay ku dhaawacmeen, sida xogtan ay ku dusiyeen saraakiil ciidan oo nala wadaagay khasaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi. Waxayna hadda u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya arrintanna ay si weyn ugu fashilan tahay, ceeb iyo fadeexadda weyn ay kala kulantay habka iyo hanaanka loo wajahayo qaraxaasi iyo xasuuqa loo geystay ciidamada Soomaaliyeed. Mahad Maxamed Salaad iyo taliska nabad sugidda ayaa marka lagu eedeynayaa in dhaqaale fara badan ay ku bixiyeen in la qariyo xogta qaraxaas oo warbaahinta waaweyn iyo dadka social media isticmaala laga dalbaday in aysan buunbuunin. Waxayna hadda u muuqataa in arrintaas ay shaki ku keentay qaraxaasi dhacay iyo xasuuqa loo geystay geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed. Taliska nabad sugidda iyo Villa Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa malaayiin dollar ku bixiyey warbaahinta madaxa bannaan iyo bejajka sida gaarka loo leeyahay ee aadka loo daawado si uu yaraan loo qariyo xogta qaraxaas, saameyn badanna uusan u yeelan, ayuu yidhi mid ka mid ah askarta ee kulidda ku sugnaa kana tirsan saraakiisha hoose ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, shaki weyn ayaa laga muujiyey qaraxii kuliyadda, iyadoo xildhibaano, shacab iyo saraakiisha beeshaasi la xasuuqay.
Ay si cad u sheegeen in gacmo hoose ay ka wada shaqeeyeen xasuuqa beesha Biimaal, ayna tahay arrin maxkamadda ay horgeyn doonaan, sida hadalka ay u dhigeen. Dhankiisa, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka hadlay qaraxii shalay ka dhacay kuliyadda ciidamada Jaalle Siyaad ee Muqdisho ayaa shaki xoogan ka muujiyey sida uu u dhacay weerarkaasi. Weerarkaas oo ahaa ismiidaamin ayaa lagu qaaday shalay cutbo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaana la xaqiijiyey in qaraxaasi ka dhacay gudaha kuliyadda uu fuliyey nin soo xirtay waxyaabaha qaraxa, inkastoo aan la shaacin sida ay ugu suura gashay inuu soo galo xeradaasi. Xildhibaan Macalimu ayaa shaki weyn ka muujiyey sida uu ninka ismiidaamiyaha ah uu ku tegay halkaasi, maadaama marka la eego goobta ay ku taallo kuliyadda, sida loo ilaaliyo iyo baraha kontarool ee la maro, aysan suuragal ahayn in qarax xajmigiisa intaasi la eg yahay in xeradaas la geliyo. Waxa aan aaminsanahay in dhallinyaradaasi difaaca dalka dariiska u xirnaa in lagu laayay shirqool gudaha ah oo laga yaabo in ay ku lug leeyihiin saraakiil laba shaarlayaal ah oo dhiigooda faa'iido ku helay, ayuu Macalimu ku yidhi qoraal uu soo saaray. Waxa uu soo jeediyey in la sameeyo baaris deg deg ah, taasi oo ay hormuud ka yihiin dad aqoon u leh, horseedana in la helo kuwii fududeeyey iyo kuwii dayacayba ama dayacaadda sameeyey intuba sharciga in la horgeeyay ayaan dalbanaya, ayuu yidhi Xildhibaan Macalimo. Ciidanka la qarxiyey oo u badnaa guutada 14-ka Oktoobar ayaa waxaa laga keenay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana u socday dhibow ay ku galayeen xerada lagu beegsaday. Kooxda Al-Shabaab ayaa mas-uuliyadda sheegatay isla shalayba daqiiqado kooban kadib markii uu qaraxaasi dhacay. Ilaa iyo haddana lama garan sida ninkaas uu ku galay xerada, waana arrinta tuhunka iyo shakiga weyn abuurtay. Haddaba sidee ayay ku suuragelaysaa in la aamino hay-adaha amniga dalka? Ilaa iyo goorma ay socon doonaan weeraradan beegsiga ah oo u muuqda in lagu batameysanayo saraakiisha, askarta iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Waa su-aal isweydiin mudan, maankas daalinaysa, jawaabse aysan u haynin kooxda villada maamusha oo hadda ay u muuqato in ay doonayaan in la baawargareeyo awoodda warbaahinta madaxa bannaan si dalka waxa ka dhacaya aan loo ogaanin. Waxayna tani dhibaato weyn ay ku tahay dowladnimada Soomaaliyeed. Taliyaha NISA oo isagu la rabay in xuuraankii xogtan uu helo ayaaba lasoo sheegayaa in dhaqaale ay ku bixinayn inuusan baahin xogta qaraxaasi. Kala shaki ayaa ka dhex bilowday Damul Jadiid. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in hadalka Aadan Madoobe ee ah in qaraxaas laga wada shaqeeyey tuhun weyn uu abuuray, dhanka villadana si weyn ay u kala shakiyeen. Lama oga waxa dhici doona iyo sida xaaladdu ay noqon doonto, balse waxa ay u muuqataa in jahwareer siyaasadeed dalku ka taagan yahay, aanan la ogeyn sida xaalku uu noqon doono iyo waxay ku dambeyn doonto. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.